Wafdi ballaaran oo ka socdo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Haddaba wafdigan maxay uga dhigan tahay dadka reer SSC iyo sidoo kale Somaliland? Waan dul istaagi doona haddii aba yiraahdo. Barnaamijkanna waxay la falanqeyn doono saaxiibka Ishade oo inta badan aad uga barateen falanqeynta ku saabsan arrimaha Geeska Afrika. Shadow, marka hore aan kusoo dhaweeyo. Haddii aan ku bilowno, waa artay saaka wafdi ballaaran oo ilaa 50 gaaraya kana socda labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood. Haddaba wafdigan iyo sida loo soo dhaweeyey bal ino dulmar.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Bidhanow. Wafdigan si weyn baa loo soo dhaweeyey, magaalada Laascaanood bayna gaadheen. Waa labay ka kala kooban yihiin xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan Laascaanood maanta waa cusub ayaa u bariyey dad badanna, waxay ku noqonaysaa arrin maaragtay dhabarjab ama maaragtay jiritaankoodii khatarta u weyn ay wajahayso, ayadoo Laascaanood maanta lagu soo dhaweynaya xildhibaano heer federaal ah, calanka Soomaaliya lagu soo dhaweynaya, heesta calanka Jamhuuriyadda Federaalka laga qaaday. Waxay dadka Soomaaliyeed u tahay maalin weyn, maalin isku soo noqosho, maalin Soomaaliya ay rajo weyn leedahay.
Maalinta xorriyadda.
Maalinta xorriyadda ayay lamid tahay. Reer SSC na waxay u tahay taariikh weyn oo ahaa inay halkaasi ay ka dhacdo taariikh reer SSC mustaqbalkooda dambe anfacaysa.
Aad baad umahadsan tahay. Iyadoon ognahay reer SSC inay xilligan hadda ay u baahan yihiin in aqoonsi mataqaana inay helaan, gaar ahaan weliba dastuurka dowladda federaalka Somalia waxa uu qorayaa in markii dowlad goboleed ay dooneyso inay federaalka ay ka hesho aqoonsi, inay u baahan tahay ilaa iyo 25 xildhibaan oo u ololeeyo, mataqaana mooshin u gudbiyo muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamanka, si arrintaas looga doodo, kadibna mataqaana loo ansixiyo. Marka 50 xildhibaan waa tiro aad u tiro badan. Marka soo lasma dhigi kara dowladda federaalka Soomaaliya si hagaar la-aan ah bay u taageersan tahay ama ula socotaaba SSC Khaatumo?
Arrintan waxaa la dhihi karaa karkaarada goosatayba iska daa inay 20 iyo dhowr xildhibaan ay codkooda gudbiyaan ama ay saxiixaan dowlad goboleedkaasi inay maamul u qalmaan iyo in la aqoonsado, laakiin tani karkaarahay goosatayba way dhaaftayba, halkeeda way dhaaftay. Dowladda Soomaaliya waxaa la dhihi karaa way u hagar baxday. Dowladda Soomaaliya si weyn bay u garab istaagtay. Dowladda Soomaaliya go-aankeeda, qorsheeda ah taageerida iyo kaxumadii ay ka xumayd dagaalkii halkaasi ka socday ayaa waxay caddaynaysaa dowladda Soomaaliya inuu mowqifkeedu iska cad yahay, maadaama ay 50 iyo dhowr xildhibaan oo dowlad federaal ah oo qabiil kastoo Soomaaliyeed ka kooban ay halkaasi tageen, hadhowna halkaasi ay hal barnaamij kaga dhawaaqi doonaan oo anfici doona bulshada deegaanadaasi ku nool. Marka SSC hadda aqoonsi uma baahnaba. Xildhibaanadaas waxay u tageen Muqdisho uga boqoleen halkaa u tageenna waxay caddaynaysaa fikradoodu inay arrintaasi ku taageersan yihiin SSC. Xildhibaan aan taageersaneen muuna tageen intan iyo in ka badan oo maaragtay fursad ay ku tagaan waayena way jirtaa. Marka waxaan leenahay SSC way guuleysatay, hor bayna u tallaabsatay. Maamulka Somalilandna fariin ku filan waa loo diray.
Tan iyo markii hadda dib u xireynta lagu bilaabay gobolada SSC Khaatumo, waxaa soo baxay khilaafaad fara badan oo la abuurayay oo ku saabsan dowladda federaalka iyo weliba maamulka SSC, gaar ahaan dhanka garaadada isimada ee kasoo baxayay oo lalahaa dowladda federaalka raalli kama aha, waxay la socotaa Somaliland. Sidoo kale iyadana Puntland waxaa lagu eedeynayay isla markaa raalli ka ahayn in ay reer SSC ay dhulkooda inay ay qabsadaan. Reer SSC waa arkaysay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland say usoo dhaweeyeen, haddana maanta midkan waxay soo dhaweeyeen golihii baarlamanka, berrina waxaa imaan doona madaxweynaha iyo wasaaraha. Marka soo lasma dhigi karo meeshaas waxaa ka baxay eedeyntii farada bandid ee loo jeedinayay, waxaana soo baxday hadalkii madaxweynaha ee ahaa wax badan baa noo qarsoon oo aan ka hadalnay reer SSC.
Dowladda Soomaaliya sideedaba markay dowlad ay federaal tahay ama dadka Soomaaliyeed o dhan ay matasho dowladda, horta waa inay dadka Soomaaliyed waa inay ogsoonaadaan ilaa waqooyi, ilaa Hargeysa, ilaa Berbere iyo Burco iyo meelo kaleetaba inay dowladda Soomaaliya ay matasho. Markay ishayaan laba maamul goboleed oo dalka Soomaaliya ka wada koobanna, dowladdu inay hal mid si toosa oola wada safato waa laga fiican yahay, ayadoo la ogyahay qolada xaqa ku taagan inay SSC yihiin. Haddana dowladda Soomaaliya waxay xeerinaysay waari maysa war ha kaa hadho. Dowladda Soomaaliya waxay ka baqaysaa, iyadoo og tahay inay Hargeysan ay Soomaaliya Muqdisho ay hoos iman doonto mustaqbalka, inay dadkaasi wax ay ay eed sheegtaan.
Laakiin way kala duwan tahay.
Reer SSC na la ogaa inay xaq ku taagan yihiin.
Laakiin waxaa kala duwan meel calankii Soomaaliya ka babanayo oo mataqaana qarankii laga ogol yahay iyo meel aan laga ogolan calankii lagu istaagayo la gubayo.
Mee taa qudhigeedu way imanaysaa. Qoladan Laascaanoodba waqti waxaa jirtay aan calanka Soomaaliya laga ogolayn oo siyaasiyiin iyo dad u ololaya maamulka Somaliland ay halkaas ka dhaaqi jireen, calanka Somaliland aan laga ogolayn baa jirtay. Maantana calanka Soomaaliya ayaa loo dabaaldegayaa, waxaana la arki doonaa maanta sida Laascaanood loogu soo dhaweynaya xildhibaanadaasi inay Berbere iyo Burco iyo Hargeysana loogu soo dhaweyn doono xildhibaano Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Marka waxaan waa step step, waay way isku xigtaa.
Marka kuwaana shakhsiyaad baa hortaagan uu Muuse Biixi oo kale ka mid yahay iyo kuwo maaragtay burburkii iyo maaragtay dowladnimadii Soomaaliya soo martay ka sufaysto, qabiilkii iyo qabyaaladu ay maskaxdooda buux dhaafisay ayaa hortaagan dadkaasi oo cabsi gelinaya. Kuwaana jidka way banayn doonaan. Marka dowladda Soomaaliya tallaabo tallaabay u socotaa, SSC na in la taageerayay way iska caddayd oo dowladda Soomaaliya markasta ay taageeraysay, aynana simi karin ninku soo dhaweynaya oo calanka buluuga iyo midnimada ka shaqeynaya iyo nin markaa hortaagan isku meel biyo laguma siin karo.
Waa mahadsan tahay. Maamulka Somaliland maxaa uga dhigan yahay maanta imaanshaha xildhibaanadan ay soo gaareen, weliba ay tegi doonaan Gumays Oogna ay ku dhawaan doonaan?
Maamulka Somaliland waxay uga dhigan tahay jab iyo naasabeel bay uga dhigan tahay, iyo maaragtay 30 sano oo been ah oo maaweelin ah oo maaragtay filin musalsala oo dadkaasi loo dhigay inuu wixii oo dhan burburay dhammaaday ayay caddaynaysaa. Marka shacabka Hargeysiya ku nool qudhigooda waa inay u diyaar garoobaan sida xildhibaanadaas iyo kuwo kaleetaba ay iyaguna usoo dhaweyn lahaayeen, maalintooda ay u qaadan lahaayeen, maadaama Soomaaliya ay isku dhan u wada socoto, dadka Soomaaliyeed aynay kala maarmin. SSC na waxay saasay ku tagtay oo dadka reer Somaliland waa inay liqaan. Marka maamulka Somaliland indhaha caalamka ayuu dadku fiirinaya. Hadday maanta halkaa xildhibaanada Soomaaliya tageen, baaqa ay beesha caalamka u diraan ayaa shaqeynaya. Waxaa suurtagal ah xildhibaanadaas maanta inay go-aan qaataan ah siduu dagaalkan una usii soconin in la keeno ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, inay goobtii la dejin lahaa laga wada hadlo. Ciidamadan waxaa ku jira wasiire waaxidiyaa ku xiga yaa ku jira, agaasimayaal wasaaradda gaashaandhigga ka socdaa ku jira, kuwa arrimaha dibadda ka socdaa ku jira, qolo walba wasiir kasta oo meeshaasi oo xildhibaana magac xildhibaana sheegta ama nin kasta oo maaragtay dowladda go-aanadeeda wax laga weydiiyo, waxaa laga yaabaa inuu soo jeediyo fikrado badan baa la isweydaarsan doonaa. SSC waxay leedahay gud wasiire, wasiir agaasimayaal baa dhawaan la magacaabay, odayaal wax laga weydiiya jira, madaxweynihi baa jooga, nin walba gaar baa loola tashan. Waxaa laga yaabaa fikradaha in lasu keeno, waxaan isugu dhamaado ummadda Soomaaliyeedna dhiigeedu uunu sii qubanin, dagaalkani uun sii soconin. Waa in la keeno ciidamo kooban oo la geynayo meelaha xuduudaha ee labada maamul udhexeeya oo kuwaana ka hortaga kuwana ka hortaga. Ciidamadaas waa heer federaal, waa AMISOM oo qeyba oo ciidamada hogaansamaya, ciidanka federaalka xoojinaya oo amarka ciidanka federaalka ku shaqeynaya. Arrintan waa in nabadeen laga shaqeeyo. Xildhibaanadaas waa inayna intay tagaan oo keliya ayna iska soo noqon, laakiin waa in waxyaabo cadcad oo ummadda Soomaaliya isu keenaya, dhiigga qubanayana joojinaya inay la yimaadaan waayo. Marka Somaliland arrintan ayadu waxay uga dhigan tahay waa jab, waa Somaliland oo quusatay, waa Somaliland oon u suurtagelayna mar dambe inay Laascaanood cagta soo dhigto, waa aqoonsiga SSC ayaa maanta hirgalay. Marka Somaliland waa inay ixtiraamto inta uu Muuse ka taliyo, waa inay ixtiraamto wada noolaashaha, derisnimada, walaalnimada iyo maaragtay labadan dowlad deegaan, labadan dowlad goboleed aan dhaho, waa SSC iyo Somaliland ama maamulka Hargeysa, inay wada noolaashaha ixtiraamaan, wada jirka way ka wada shaqeeyaan waay.
Waxaa jira hadal isbuucii hore kasoo yeeray maamulka Somaliland, kaasi oo ahaa in xubno ilaa 600 gaaraya ka tirsan ururka Al-Shabaab inay ku sugan yihiin Laascaanood oo uu hogaaminayo Sheekh Fuaad Shangole. Xildhibaanada maanta tegay iyo wafuudda kala duwan ee tegaya oo xitaa bilaa staafka soconayo, arrintaa iyada maysan wejigabax ku hayn Somaliland? Caalamkan maanta ay arkayaan in xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo weli beesha caalam kulli inay Laascaanood inay wada joogaan.
Dhawaaqa Somaliland dhawaan kasoo yeedha wuxuu ahaa qar iska tuur baa iyo rag iska celis unbaa, laakiin wax caddayno hayena male. Meel argagixiso joogta xildhibaan Soomaaliyeed ma tageen, maaragtay meel argagixiso joogta beel caalam ma tageen, meel argagixiso joogta oday dhaqameedka iyo dadka indhaha waa SSC reer SSC baaban ogolaanayn, taa waa iska caddahayba.
Yaa ku noolaan
Rag baa soo halgamay, dhiig shuhadadii dhiigoodi baa yaa la dul fadhiyaa. Cidina kaa yeeli mayso xoogag argagixisaa oo dhiigga shacabka ku quracda kuna qadeeya inay maanta dad guul gaadhay ay arrintooda fashiliyaan, cid kaa yeelaysa male. Somalilandna arrintaasi waxay iska caddaynaysaa un in iyaduba argagixisada la shaqaysato oo filimka iyadu jiri jirtay umay halkan rabtaa inay ku jirto, lakin cidi kama yeelayso. In ninkaan la dilay oo in Ethiopia haba sheegatay oo tiri shalaan kula dagaalanay gudaha koonfurta Soomaaliya, oo haddana waan dilay leeyihiin, ayagoo Ethiopia dee dhowr jeer horena ay sheegeen inay dileen, arrintaasi aan la rumaysan karin, haddana waxay leeyihin Shangol halkaas ku sugan yahay.
Weli waan dilnay bay dhaheen.
Marka maamulka Somaliland wixiisu waa hadda wuu gabadhaclaynayaa, waxba laga qori maayo. Sideeduba nin daad qaaday xunbad cuska bay Soomaalida ku maamahday. Somaliland daad baa qaaday, xunbay cuskanaysaa. Waa ina intay waa hawsheedu waa in laiska dhagaysto un, sababto tahay neef gowracangeeda kama leexdadi waay. Somaliland waddaday doonta ku dhacaysa.
Haddii aan tana dhankaas Etoobiya, idan ognahay inay colaado aad u weyn inay ka socdaan gobolka Xamaarada iyo weliba qeybo kale ee dalka Etoobiya, maxaa u dambeeyey wararkii inaga soo gaaraya dalka Etoobiya, colaadaha mataqaana tirada badan ee kasii karkaraha goostay, Abiy Axmed oo xisbigii Barwaaqo mataqana iskugu yeeri doono, kulan wada qaadan doonaan, howlo badan baa jiray.
Ha, Ethiopia no xaaladeedu waa meel iska cakaran. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu leeyahay dalka Ethiopia sanad cusub baa u bilowday oon la garanaynin buu meesha uu ku dambeyn doono. Wuxuu yidhi sanadkan saansaantiisa, wuxuu yidhi colaad buu ku bilowday, Axmaarada doorka ku jirta, Tigraygoo diidan miiska wadahadalka inay yimaadaan oo isku fiirinaya Abiy iyo Axmed midkooda guuleysta raba inay Kaasi qolada markaa ama la heshiiyaan ama hadday warkaan inay ka awood badan yihiinna ay karkaarka la dulmaraan oo ay karkaarka weydaariyaan raba. Wax badan ba indha badan baa isfiirfiirinaya, waa lasu wada fikiraya, daaqadaha laska wada fiirsanaya.
Laakiin Tigree weli dhibkii jabki gaaray kama soo kaban miya?
Kamay soo waaqsan, laakiin nimankaasi ma daahiraan. Nimankaasi ma daahiraan ayagoo jabay oo 1 milyan la diiwaan geliyo qof inay dhimatay, 3 milyanna ay barakaceen, ay Suudaan iyo Masar ay galaan, badaha ay ku dhammaadeen, ayaa haddana xoogagan yar ee jooga Maqala waxaad moodaaba awood ilaa 1 milyan oo 100 milyan oo Etoobiyana ayay la dhaaranayaan. Hadda markii la yiri uu Abiy Axmed dhawaan soo jeediyey in la cambaareeyo Axmaarada dagaalka ay dowladda kula jiraan iyo dhibka ay geysanayaan, xasuuqa ay geysanayaan, way diideen.
Iyagu way diideen.
Waxay dhaheen cambaarayn mayno annaga, waxba nagama gelin dagaal.
Sax.
Dowlad deegaanada kale oo dhan waa lasoo shiriyey, war saxaafeed bay dowladda hal mar lasoo wada saaray, ilaa dowlad deegaanka Soomaaliya ilaa guud ahaan Etoobiyada kale oo dhan, laakiin Tigrayga way ka hadheen.
Sax.
Waxaas waa qabka iyo waxa ku jira iyo cunsuriyadda iyo waxa ay fikradooda aaminsan yihiin. Waa nin dowlad deegaan oo Etoobiya dhexdeeda dhahaya fikraddaas waa tu adi kaasoo maaxatay, Tigrayga wax lagama weydiinin. Dee weli Tigray baa lagu haya ninka Abiyahana qab
Si fiican. Weli inay wasaarihii ma isku haystaan?
Dalka in ayagu maamulaan bay u arkaan. Abiy ma aaminsana inuu ra-iisul wasaare yahay. Waa dhowta Abiy baa markii ay madaxda Tigrayga ay tegayeen Addis Ababa, yaa ayaga madaxtooyada ku kulmeen saraakiil Tigrayga iyo Getachew Reda ula madaxweyne kumeel gaadhka iyo Abiya kulmay.
Sax.
Marka asagoo marka meesha waxaa le ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare la wada lahaa, madaxweynayaasha dhan baa ra-iisul wasaare waa arrintan waa kaaga mahad celinaya. Abintuu qosol ku dhacay buu yidhi, waniyo maanta inaan ra-iisul wasaare ma ku dhahaa buu yidhi, awal hore inaan maqal afkayga aad ma ku dhahaa, laakiin anu awal hore waan dhibsan jiray arrintaas, afkayga ima siin jirin, maanta waan iskaga dhahaya maadaama kuu casuumanahay buu yidhi.
Ma ku dhahaa maanta? Si fiican. Sax.
Marka waa nin aaminsanba ninkan aan u arkinba inuu ra-iisul wasaarihii dalka yahay, inuu asagu dalka xukumo. Nimankan jaanis bay raadinayaan. Abina wuu ogsoon yahay nimankan inayna waxaan xabadayn ayna fahmayn. Xabadda ay fahmayaan keliya waxaa waaye inay dalkan qabsadaan, ayagoo ay xukumaan, fikradooda uu ku shaqeeyo. Marka Abiy Axmedna wuxuu leeyahay shirka xisbiga isku shaandhayn baan sameynayna, howlo badan baa noo yaala. Masar baa sidoo kale iyadana seefta lisanayso, waxay leedahay ma suurtagalayso inay Africa Ethiopia ay korontada dhintay iyadu webiga Neel ay hagaajisato, ay korontada afka u dhigato, Africa o dhan iyadu korontada ay siiso, baawarka Ethiopian uu halkaasi kor uga sii socdo oo annaga nala dul maro, biyahana iyo beerahanaga ay carruurta masaakiintu ay ku noolayd, dooxooyinka anagana ay oomaan. Suurtagal meel laba gantaal baan ku dhufanaynaa. Ethiopia oo halkaasi gantaalo badan ku rakibto, iyadoona hawada dhan ilaalinayso, dhahaysa diyaaradaha Masar hadday inta hawada soo galaan waan soo ridayna. Marka qorshayaal badan baa halkaasi ka socda oo lama saadaal kala xaaladdu meesha ku yeeshoon doonto.
Nimanka Xabashida hama laga adkaado?
Xabashida weli dagaalku waa socdaa, inkastoo magaalooyinka waaweynaa laga saaray oo ay buuraha ku sugan yihiin, haddana sida ay tahay dagaal wuu socdaa.
Sax.
Dagaalku way jabhadeeyeen, dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa wadaan.
Sax.
Xeryaha ciidanka soo weerar gobolka Axmaarada gaadiid kama socdo, magaalooyinka wax shacab oo rakaaba u kala gudba male. Waa ciidan checkpoint taagan oo kaara waaweyn ku rakibay iyo magaalooyinka go'doon ku jira iyo wax Addis Ababa iyo gobollada kale uga yimaadana male. Cirkaa looga soo daadiya ciidanka cuntada, shacabkuna way soomeenba oo dhammaan nin walba gurigiisa ayuu wax ku karsadaa. Dadka dhan waa dad iska wada faano ah oo militariga waxaa la yidhi militariga dowladdu waxay ku amartay inayna wax ka gadayna suuqa.
May dagaalka galaan oo sidii nimanka Tigreega iska celiyaan?
Dee Axmaarada taa waa looga fiican yahay. Markii hore way isku dayeen, laakiin markay bahal daroonayso oo aan naxariisanin oo daruuraha ka sarreysaba ay soo baxday oo wixii dhaqaaqaba ay tooganayso, Axmaarada guryihi ku kala carareen.
Ya kala carareen.
In yar oo raamala besa buuraha joogto oo weerar soo qaata rogaal celisa mar kasta, laakiin weli way sufka ayagu waxay leeyihiin waan guulaysan doonaa mustaqbalka. Haddana waxaaba laleeyahay wadahadal baa u socda ayaga Tigrayga oo ay leeyihiin Abasiina dhulkan dhaha, innagaa dalkan iskale, innagaa qadiimi ahaan jiray, boqortooyan ahaan jiray.
Aan wada heshiino.
Oromadu waa xoolo dhaqato, waa niman beeraley hadday soo degeen, way noo dhammaatay. 50 milyan oo Oromaha ayaa raba inay isku keen ballaariso, qolaba maalin baa la gumadaya. Hadda wadatashi hoose u socda, Abina arrintaas inuu fashiliyo isku dayaa ka hortago.
Mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afiray barnaamijkan muuqaalka shirgare asxaabtiinana la wadaaga.